Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Cali Macalin Maxmed. Waxaan ahay mas-uulka iyo maamulaha iskuulaadkan Xaydar Group of Schools. Xaydar Group of Schools waxay ka kooban yihiin laba iskuul. Qeybta koowaad waa qeybta maanta aanu fadhino ee Xaydar Academy. Waxaana bilownay qeybtan 7 sano ka hor ayaanu bilownay, alxamdulilah. Qeybtan waa primary school. Waxay ka kooban tahay kindergarten ay ka bilaabataa ama qeybta ugu hooseysa ee nurseryga ama xadaanada loo yaqaano. Waxaa kaloo ku jirta primary schoolkii. Waxaa kaloo ku jirto programka iyo systemka cusub ee JSS la dhaho ama junior secondary school. Saddexdaas qeybood ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo ku jirta oo qeyb afaraad ah oo meeshan ka baxaa qeybta Qur-aanka Kariimka ah ee taxfiidka ah oo loogu talagalay ilmaha yaryarka ah, macnaha iskuuleyda ah, subaxdii iskuulka dhigta, galabtiina Qur-aanka Kariimka ah barta, maalmaha Sabtida, Axadda oo iskuulaadku fasaxan yahayna Qur-aanka si fiican u barta, qeyb taxfiid ah ee ku jirta. Marka afartaas qeybood ayay qeybtaa ka kooban yihiin. Waxaan ka dhiga meeshan macalimiin qualified ah oo aada iyo aada u heer sareeya oo qaarkood ilaa jaamacada, ilaa masters haysta ayaa jooga meeshan. Waxaan qeybtan 7dan sano ee aan joognay aanu achieve garaynay ama aanu gaarnay programyo badan. Waxaan ka qeyb galnay ilaa afar jeer oo ka mid ah imtixaanaadkii qaranka ah ee waddanka Kenya dhan uu galay ayaanu galnay, alxamdulilah. 4tii sano ee ugu dambeysay waanu galnay. Meelo fiican iyo qaab fiicanna ilmaheena waa u baaseen, walilaahi alxamdu walmina. Kii hadda ugu dambeeyey ee KCPE daha ee qaran nationalka ahaa, ilmaheenu si fiican oo aada iyo aad ah ayay u baaseen. Qaarkoodna waxay heleen iskuulaad aada iyo aada u heer sareeya oo waddanka Kenya ah ayay ka qeyb galeen oo dowladdu ay siisay, oo la yidhaahdo national schools, oo sanadkan hadda kuwii ka qeyb galay ah qaar ka mid ah. Kuwa sanadkii lasoo dhaafay qaar baa national schools ka helay, kuwii sanadkii kasii horeeyey sidoo kale. 4tii sano ee lasoo dhaafayba, saddex sanadkii ugu horreeyey mooye, 3da sano ee ku xigtay oo dhan ilmaheena waxay gelayeen national schools. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Inta kadib ilmaha waxaa loo dhigaa oo kale meeshan ka jirta qeybtan diiniga oo loogu daro, oo Qur-aanka Kariimka ugu horeeyo, xadiidka iyo towxiidka iyo fiqiga iyo Carabigana waanu ugu darnaa. Intaas oo diinigana way bartaan. Sida aad arki doontaanna, nashaataad fara badan oo diini ah ayay sameeyaan. Waxaan xoogga saarnaa akhlaaqda ardada iyo akhlaaqdooda iyo wanaagooda iyo diintii in ay ficil u bedelaan ayaanu badanaa ilmaha kala hadalnaa, xooggana saarnaa. Kalaasyadana waxyaalo fara badan iyo nashaataad fara badan oo ku saabsan ayaanu ka dhex sameynaa. Waxaa intaas dheer, ilmaha waxaa loogu daraa primary schoolka oo programyo fara badan oo co curriculum activity ah oo ay leeyihiin, maxaa yeelay waxay dhahaan macnaha waxbarasho oo ciyaar la-aana waxbarashadii sax ma ahan, waa inay ciyaarihii lagu daro. Co curriculum activity waxa la dhahay sida sportskii oo kale. Term walba waxaan leenahay termly sports day. Sidoo kalena weekly walbana waxay leeyihiin ciyaaro kala duwan ayay sameeyaan. Dhinacaas waa dhinaca sportska. Waxaan leenahay hadda programka cusub oo swimming poolka aanu geyno weekly mar walba, hadduu Ilaahay idmo, biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Programyo fara badan oo noocaas ah ayaanu leenahay. Waxaa ka mid a programyada ilmaha ay leeyihiin labada qeyboodba tripyada ka mid ah ama educational trip waxa la dhaho, oo tripyada oo waxbarashada ah lagu geynayo meelo sanad walba la geeyo ilmaha, sanadkii laba jeer, saddex jeer, groupka ugu yar hal jeer ayay aadaan badanaa.
Marka aad iyo aad ayaanu dhinacaas ugu dadaalnaa. Waxaa sidoo kale ilmaha waxaad ka garanaysaa waxbarashadooda iyo qaabka ay wax u barteen oo xoogga aada iyo aada looga saaray. Waxay ka qayb galaan tartamo caalami ah oo waddanka ka dhaca gudaheeda ah, sida science congresska ah oo aanu ka soo galnay sanadkii hadda lasoo dhaafay meelo kala duwan. Midii ugu dambeysay waxaanu ka qayb galnay Embakasi cluster oo program la yidhaahdo oo science congresska qabta. Alxamdulilaahi, ilaa 34 school ayaan numberka lixaad ka galnay oo ilmaha ay sameynayeen waxa ay practicalka ku sameeyaan. Sida aada garanaysaanba, systemka cusub ee waddanka Kenya uu qaatay ee la yidhaahdo CBC, annagu waxaanu u habeynaa oon uga shaqeynaa si toos ah. Ilmahana si wanaagsan ayaa wax loogu baraa. CBC macnaheedu waxaa waaye waa practical waay, waa in ilmihii gacanta wax laga baro, waa in cashirkii uusan theory bas iska noqonin iyo wax loo akhriyo, laakiin gacantii wax laga baro. Waxaad arkaysaa iyakoo wax karinaya, waxaad arkaysaa iyakoo oo sameynaya, macnaha maxaa la dhahayay, sciensiga iyo labkii ku dhex jira. Waxaad arkaysaa waxyaalo fara badan oo aada iyo aada u fara badan ayay sameeyaan. Waxaa sanadkii hadda aanu sameynay program aada cajiib u ah oo Soomaalidu ay aada iyo aad macnaha aan ugala macnaha ku xoojinaynay dhaqanka Soomaaliyeed oo aan u bixinay cultural week, macnaha aan u sameynay weegaas oo aanu sameynay termkii hadda sanadka intaan la xirin ka hor aan sameynay cultural weegaas. Marka waxaanu ilmaha kusoo bandhigeen culturalada kala duwan, maadaama ilmaha meesha dhigta 100% waa Muslimiin, laakiin waxay ka imaadaan community kala duwan. Soomaaliya dhigata, Oroma dhigata, Borana dhigta, macnaha maxaa la dhahayay, Muswahilia dhigta. Programyo fara badan oo kala duwan ayaanu sameynay ama culturalkooda group walba ay soo bandhigeen oo Soomaalidu ay ugu horeyso, oo agabkiis macnaha Soomaalida la barayay, qaadadii, maxaadkii, macnaha maxaa la dhahayay, programyo fara badan oo hadda aanan dhiishii iyo wax la mid ah ilmaha ay arkeen, oodkacii iyo cuntadii kala duduwaneed, waxyaalo fara badan oo noocaas ah oo culturalka Soomaalida ah lagu barayay ay ku soo bandhigeen. Ilaahay baa noo suurtageliyey, walilaahi alxamdu walminna. Sanadkan soo socdana, insha Allahu tabaaraka watacaala, qeybaheena kala duwan ee iskuulaadka kala duwanba waxaanu diyaarinay program la dhahayo reading culture, ama macnaha maxaa la dhahay, ilmaha in ay wax akhriyaan in lagu tartansiiyo oo aanu u sameynayno tartamo caalami ah biidni Illahi tabaaraka watacaala iskuulka dhexdiisa ah. Reading cultureka macnaha waxaanu aragnay ilmaheena, communitygeena Soomaaliyeed ee meeshan degan ama waddankii degan ama meel walba jooga, waxay aada ugu fiican yihiin, waxaa la dhahaa waa oral society ama dad wax dhegaysto waay iyo wax hadla. Marka waxaan rabnaa inaanu ku darno qeybta kala xoojino oo wax akhriska ah, maadaama aysan macquul ahayn dadku in ay la tartamaan adduunka oo dhan ay kala tartamaan haddaysan waxba akhrinin. So ardada waxaan rabnaa, insha Allahu tabaaraka watacaala, programyo noocaas oo sanadkan aanu aada iyo aad uga shaqeynayno, insha Allahu tabaaraka watacaala, wiigaga soo socdana ay bilaabanayso, hadeertaana programkiisii uu aada u socdo ayaanu ka shaqeynaynaa.